Marka dee inaan meel iska fafadhinno oo madaxweynuhu qarka dalka uu kala dhaco, maya, wax la aqbali kara ma aha.
Maxaad samaynaysaan marka?
Maya, de dalka madaxweynaha iskama le niyo. Meesha arrintu ka khaldanta halkan dhallinyaradii inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama le. Doorashadii uu yidhaahdo one man one vote la qabanayaa afka ah oo aan ficilkeedii muuqan siduu u lahaa, annagu waan arkayni inaanu qaban karin, laakiin haddana kamaanaan hor dhicin. Waxaan leenahay ummaddu ha aragto, bal ha fahamto, war nimankaan beenay sheegayan yaa la dhihin. Hadda dee ummaddii aragtay madaxweynuhu inaanu doorashadii qabanayn. Marka dee inaan meel iska fafadhinno oo madaxweynuhu qarka dalka uu kala dhaco, maya, wax la aqbali kara ma aha.
Maxaad samaynaysaan marka?
Maya, de dalka madaxweynaha iskama le niyo. Meesha arrintu ka khaldanta halkan dhallinyaradii inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama le. Dimuqraadiyaddu qofka inuu kursiga iska fadhiisto uu ka tegi maayo yidhaahdo waa midda wax u dhimayso oo xukun jacaylkana tilmaamayso. Laakiin qofku haddii uu qabo talada intaad ii dhiibateen aan haynayaa, dalkan Soomaaliya duruufiis waa dhib badan yihiin, hal qof oo mar inta yimaado 4 sano ah dalkan barwaaqo uga dhigayaa yidhaahdo, waa beenaalaan anugu leeyahay, ma jiro.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan horay ayuu u sheegay. Maanta isagaa dalka madaxweyne ka ah. Hadduu dalka qar ka tuurayo, ma indhaha laga daawanaya? Siduu shalay u lahaa, ma qaadanayno in madaxweynuhu uu dalka annagoo soo taagan uu qarka ka tuuro, ayaa maantana loo leeyahay qaadan mayno. Wax weliba maanta uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay isagaa diidanaa. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa, marxaladda dalka qusaysa, qaabka uu dalka u hagayo madaxweynaha qusaysa, waajibka muwaadinka saaran, siyaasiga iyo shacabkana aan mid mid u dul istaago. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan. Gobolka Gedo iyo Villa Soomaaliya meel xun ayay hadda kala marayaan. Hoggaankii la damacsanaa ee New Jubbaland ayaa qar ka sii dhacaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waxa uu la yimid taataka siyaasadeed oo cajiiba. Macalimow ayuu soo magacaabay, wuxuu ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee xagga amniga. Gobolkii Gado ayaa looga dhawaaqay in lagu taageerayo Macalimow magacaabistiisa. Dabaaldegii Gado ka dhacay Villa Soomaaliya niyadjab ayuu ku ahaa. Xaaladda Gado, maamulkii ay villadu wadatay, halka uu ku dambeeyana barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan. Haddii New Jubbaland lagu fashilmo, waa gabalkii dhacay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa u qorsho ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo quseeya marxaladda guud ee siyaasadda dalka, qorshihii Villa Soomaaliya dhinac kasta. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa markhaati isugu filan, isaga ayaa mucaarad isugu filan. Wax kasta uu maanta ku dhaqmayo in ay qalad tahay isaga ayaa horay u sheegay. Waa wax weliba uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmayo inay tahay qalad, isla isaga ayaa horay u sheegay. Wuxuu yidhi isagoo mucaarada, annagu indhaha kama daawo karno madaxweynihii oo dalka qar ka sii tuuraya. Wuxuu yidhi waajibkana saaran waa inaynu hadalnaa, waa inaynu ficil ku darnaa, waa in aynu aqbalin inuu dalka horteenna ku burburo. Madaxweynuhuna dalka keliya iskama laha, annagoo dhan ayaa dalka iskale, wax la qaadan karana maaha. Hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa, wuxuu ku xumeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin maanta isla isaga ayay haysataa hadalkaas. Markaan ku leeyahay afkiisa mooyaane dhibaato kale uu qaba Xasan Sheekh ma jiro, isagaa isku mucaaradee. Bal wixii uu shalay lahaa iyo ficilka uu maanta ku dhaqmayo ayaan isbarbar dhigi doonaaye, muxuu horay u yiri?
Marka dee inaan meel iska fafadhinno oo madaxweynuhu qarka dalka uu kala dhaco, maya, wax la aqbali kara ma aha.
Maxaad samaynaysaan marka?
Maya, de dalka madaxweynaha iskama le niyo. Meesha arrintu ka khaldanta halkan dhallinyaradii inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama le.
Sideen maanta u aqbalnaa marka, madaxweynuhu, inaad dalkii qar ka sii tuurto, Soomaali aad kala dirto? Seen ku aqbalaynaa waxaad adigu shalay ku hadlaysay?
Miyaynan jirin cid maanta qabta ama lamida damiir noocii aad adigu shalay lahayd ha la qaato? Ma waxaan maanta indheheena ku daawanaa in Soomaali aad kala dirto, in dadku ay kala kalsooni baxaan, inaad dowladnimadii iyo shacabkii aad kala geyso, qofka Soomaaliga maanta inuu dowladnimadii ka cararo? Wax la aqbali kara maaha. Waana midda keenaysa in madaxweynaha ficilada maanta iyo hadalladiisii shalay aynan islahayn. Gobolka Gedo, madaxweynuhu shalay waxaad lahayd Gado iyo Jubbaland in la isku diro waa sifo qalada, dowladnimadana qalad ay ku tahay. Waxaad lahayd Gado waa Jubbaland, ficilada laga wado Gadona waxay dhaawacaysaa jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Afkaad shalay Gado ku difaacday ayaad maanta wax ugu dhimaysaa. Isla adiga ayuu ahaa ninkii shalay ka hadlayay in la colaadiyo maamulada dalka in aynan ahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah. Maantana adiga ayaa colaadinaya. Ma shalaad saxneed mase maantaad saxan tahay? Waa ficilada la yaab kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Aan aragno halkii ay ku biyo shubato. Gobolka Gedo New Jubbaland ayay madaxtooyadu u qorsheynaysay, sida diyaargarowgu uu ahaa, sida qorshuhu uu ahaa. Waxaa la damacsanaa in halkaasi laga dhiso maamul aan loo marin sifo sharciya, kadibna halkaasi la yidhaahdo madaxweyne Jubbaland oon aqoonsannahay ayaan ka dhisanay. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii iyo qorshihii madaxtooyada gobolka Gedo isbeddel baa ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb jooga ayaa wuxuu arkay reer Gedo oo u dabaaldegaya, soo dhoweynaya guddoomiye ku-xigeenka xagga amniga maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, Axmed Madoobe uu soo magacaabay ninkii macallin uu ahaa. Dabaaldegii markuu arkay waxa uu wacay u qaybsanaha madaxtooyada Villa Soomaaliya dhisidda maamulka Jubbalanta cusub, Mahad Maxamed Salaad. Gedo Mahad Salaad ayaa dhisaya. Waa arrimaha la yaab kale waay. Dastuur ahaan iyo darajo ahaan iyo 4.5 ahaanba waa qalad. Waa nabad sugid nin hogaamiya, maxaa ka galay dhismo maamul goboleed iyo siyaasad? Bal arag qariska tuurnimada inta ay gaarsan tahay. Arag hay-adda nabad sugidda ninka hogaamiye ayaa Xasan Sheekh u qaabilsan dhisidda maamulka Jubbalanta cusub. Reer Gada ma aha, reer Jubbaland ma aha, beeshiisu halkaa ma degto. Waa dulmiga muuqdo waaye ee maanta dowladnimada lagu dhaawacayo. Mahad Salaado wacay. Mahad Salaadna wuxuu caro kala dul dhacay qoladii la shaqaynaysa madaxtooyada ee Jubbaland, Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo. Baaritaan dheer kadib waxaa la soo ogaaday shacabkii Geda deganaa in aynan ku qanacsanayn maamul Jubbaland cusub oo Gedo xarun looga dhigo. Waana qayladii ugu adkayd abid ee madaxtooyada Villa Soomaaliya filawaa intii ay ku jirta dee hawsha gobolka Gedo ay kala kulanto shacabkii halkaa deganaa iyo waxgaradkii. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam siyaasaddiisu waa siyaasad dhawaaq hoose ah. Dardarta iyo orodka iyo istusku wuxuu ku soo dhammaadaa meel yar oo sahlan, laakiin siyaasadda aamusan aad ayay u xanuun badan tahay. Si fudud oo aamusnaana ayuu Gado uga soo adkaaday. Xaaladda maanta aan kula hadlayo, 23-ka bishii sideedaad, Gado waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd, waana dhabarjab xooggan oo madaxtooyadu ay xagga Gado wajahayso. Jubbaland la burburiyo oo ay dowladdu sii dhisnaatana waxay la mid tahay calaacashoo tani ka soo baxday. Aad ayay u adag tahay. Dowladnimadii maanta waa midda aan u jeedno. Ficil kastoo maanta lagula duulo maamul sifo sharci darraa lagu weerarana waxay dhalinaysaa in lasii kala fogaado, waana howlaha maanta ay madaxtooyadu wado. Markii la fiiriyo culayska hadda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay wajahayso, muddo fog laysma sii haysan doono. Dhinacii beesha caalamka culaysaa ka taagan, waa kasoo warrami doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka war Xasan Sheekh ka nixiyey ayay soo saartay. Jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan, barnaamij gaar aan kasoo samayn doonaa dhawaaqa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, dhawaaqa guud ahaanba beesha caalamku ay soo saari doonto, go'aanada Xasan Sheekh dul yaalla. Marka aad maanta ku daawato barnaamijyada soo socda, mid kamid a ayaan kusoo gudbin doonaaye, waxaad ka dheehan kartaan inay soo dhammaatay waqtigii beenta iyo barabagandada dowladnimada lagu waday. Xaqiiqda ayaa timid, xaqiiqda waana meeshii aan anigu u saadaalinayay inuu Xasan Sheekh ku dambayn doono. Waqti ha isaga lumin inaad dowladdan taageerto. Haddaan kuu sheegaya, Xasan waa ku daayey. Hal arrinna way dhici doontaa in.
In wax weliba lagu soo gabagabeeyo mid aan waxba ka jirin. Howl walba oo laga waday Jubbaland iyo Puntlandna waxay ku soo dhammaanaysaa inay tahay bilaa natiijo, waana la wada tirtiri doonaa. Dhawaaq yuusan kaa tegin, maba dhacayso inuu Xasan Sheekh intuu guulaysto hadafkiisa siyaasadeed ee aan waafaqsanayn dastuurka dalkan inuu ka hirgalo. Waa habeenka xalay oo tegay. Wixii sharci darro ku bilowdaa sharci darray ku dhammaadaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wixii soo kordha xaaladda guud ee Villa Soomaaliya. War weyn oo farxad leh xagga beesha caalamka ka yimidna waan idiin soo wadaa. Jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Isla dardaaranka ugu muhiimsan oon isla qaadanayno dhammaanteen waxay tahay, shaqsiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka meesha uu ku wado wax la fiirsan kara ma aha. Dowladnimaduna ma aha inaynu hal shaksi oo dalkii burburinaya aynu markhaati ka noqon. Waxba soo kordhi mayso. Hebel aan isku qabiil nahay, hebel aan qaraaba nahay, wax qiimaa ay leedahay ma jiro. Dalkoo burbura waa dhibaato adna ku imaanaysa, qof walboo Soomaaliyeedna u imaanaysa. Wixii soo kordhaa kolley Gedo waa lagu soo fashilmaye. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad kala socoto mar walba channelkan Aftahan Production. Si aad ila socoto marka channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qaab qorsheydka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada rabo inuu ku boobo waa soo wadaa, aad baan uga faalloon doonaa. Guuldarrooyinka muuqdana waan isla eegi doonaa. Qaabka uu wax u wado golaha deegaanka iyo doorashada, nidaamka hadda caasimadda uu rabo in uu doorashada ku boobo, wuxuu doonayaa ilaa 16 degmo ayaa la dhigi doonaa sida uu rabo sanduuqa codbixinta shacabka golaha deegaanka Muqdisho. Sanduuqyada 16-ka degmo la dhigi doono, sanduuqyo u eg oo aan waxba ka duwanayn ayaa qarsoon oo ay ku sii jiraan dadka la doonayo in ay ku soo baxaan golaha deegaanka. Sidee telefishinadu live ayay u tabinayaan? Waa sida qorshaha madaxtooyada uu yahay, lama gaarin. Meeshii aad adigu codbixinta uga qayb gashay, sanduuqii aad ku riday codkaaga, qofkii aad rabtay in aad codkaasi lagu doorto ku soo baxo, la soco, isla sanduuqaasi kalarkiisa nuuca uu yahay oo qarsoon ayay madaxtooyadu meel dhigatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la tusi doonaa kan feegga ah, kan kale ee codbixinta Xasan Sheikh uu rabana gooni ayay u noqonaysaa. Waa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kastaba Jabuuti ku haysto waay. Waa doorashada mar walba lagu yidhaahdo shacabka reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelley doorteen. Ma waxaad u malaysaa inay shacabku Ismaaciil Cumar Geelle ay doortaan? Ma doortaan, laakiin sanduuqa qarsoon ayaa doorashada codadka dhabta ah ay ku jiraan. Golaha deegaanka noocaas uu rabaa. Dhinaca kalena doorashada xildhibaanada iyo dadweynaha dooranayana wuxuu rabaa guddiga doorashada degmo kasta iyo magaalooyin walboo la geeyo. Tusaale, Muqdisho kale, markii golaha baarlamanka la yidhaahdo reer waqooyiga Muqdisho lagu dooranayaa, qofkii aan tegi karin deegaanada ee uu kasoo jeedo Muqdisho lagu dooranayaa, meel gaaraa la tegayaa. Sanduuqu waa feeg, waa sanduuqa codbixinta ee golaha baarlamanka waa feeg. Tusaale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad u codaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuu ka saarayaa, waxaa soo baxaya xildhibaanka uu Xasan Sheekh rabo. Waxaad u codaysay Daahir Amiin Jeesow, waa laga saarayaa, waxaa isla markiiba dadka loo soo bandhigayaa sanduuqii kale. Wuxuu rabaa marka sanduuq qarsoon iyo mid bannaanka yaalla inuu doorashada dalka ku qabto. Waana qaabka iyo damaca iyo fekerka qorshaha boobka dalka ee madaxweynaha u qorshaysan. Ma ka hirgeli kartaa Soomaaliya xilligan? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Macquul ma tahay? Suurtagal noqon mayso. Dadka Soomaaliyeedna waxay og yihiin ficil kasta oo isku day ah ee la doonayo in maanta ummadda lagu jahwareeriyo. Waxaa kaloo xusid mudan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, muhiim ima aha, mana shaaci doono, waana ka soo hadli doonaa, ayaa durbadiiba waxay u tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Turkiga waxaa ka socda xildhibaanadii ugu badnaa oo Farmaajo xaggiisa u qulqulaya, raggii siyaasadda Soomaaliya gedi jiray, siday doonaanna u jihayn jiray. Haddaad ku farxi lahayd.
Haddaad ka nixi lahayd, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Turkiga ayuu kula kulmayaa. Hawshaasna way socotaa, meel wanaagsanna way maraysaa, waana ka soo warrami doonaa. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba marxaladaha taagan ayaad ku daawan doontaan jadwalkayga maanta channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbay, horey noola joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la joogista iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.